Iyo maxaan idhahdaaye wadaniyadda.
Markaa bishii waa imisa iskuul? Bishii imisa laga qaadaya?
Macluum baa geenaysaa.
Waxba lagaa qaadi maaye. Dhow markaas aad jeebka ka fikirta.
Oo haddaa maxaan ku fikirnaa?
Waxaan ku garanayaa wadaniyadda baro, oo qofku markuu dastuurka barta hadduu wadaniyadda wadani noqdaa oo ciidiisa bartaa.
Maceeba.
Waxba lagaa
Waa bal loo soo jeesto. Bakaygeeda madaa dhalay, madaa ka baxay iskuul.
Isku qof ku yahay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waxaad ka maran tahay kaagii yaraa baa ku dhaama.
Markaasay
Inaad reedhe inaad arrimahan idiin sheegay gaa iskuulkana waa la furay. Raggii waaweynaa waddankaa tihiin, ummadda dadkii hagi lahaa baa tihiin, dadkii indhaha u lahaa u ahaa baa tihiin. Ee dhallinyarada iyo dadka yaryar iyo barbaarkaabay bay ahayd Inaad adiga wax maanta ku toosino may ahayn.
Wallahi waa runtii.
Garhkaasaad leedahay, gafuurkaasaa kugu yaala, saasaad dee u taagan tahay aanu aragno. Maanta may ahayn dee sidaa ahaa.
Waxay ku jiraa caanka hadda waxba garan waaye.
Ma wadaniyadaan ku baraa maanta?
Soo jeeso.
Maxaad wadan ku tahay? Waa wadan maxaad ku tahay?
Waa yaa ilaaliya.
Wadani. Maalin
Haa.
Anigu miyaad garanay?
Adaa garanaya waa.
Waxaan galay waxaan guday reerkayga ma tahay.
Reerkiina wadaniyada.
Waxdaa waa yar waxaad ka saartaa wadaniyada.
Wadaniyad baan kaa hadlay, wadan baan kaala hadlaya, reerkiina iyo
Yaa kugu yidhi reerka wadaniyo maaha?
Ajaanib baa markaa. Ee korkooda waa wadaniyey. Adigu inta balqada baa jiisay. Isuna ka sheekeynaysa. Qodobkii baa jibisay, wuxuu yahay ninkaan afkacaya. Maxaa qodobkiisa kaa galay? Qodobka qolofta jibisay.
Already waxaan gartay iskuulka u baahnay maadaama saa tahay.
War
Iskuulka inaan u baahnahay. Waa ii caddaatay.
Iskuulka yahay maxaa? Wariga kaasi ruga iga.
Maanta waddankii wuxuu baahan yahay
Wallahi inaan ninkayga wada ka garanay wadaniyada.
Hadaad dixda kaadida taagto tirada wadani baan ku kaajaya walle wariya waad qashinka ku qubto tirada wadani baan oo aad isu soo taagto tirada anigu laandheer aan reerkeega aan waan ku dhalno ka awow ka waan ma waxaas oo dhan oo wax kaloo inoo dhigay.
Maalin walba khudbad baa ku jira lee qodob baa la jibiyey garana maayo qodob.
Maalin walba qodob ku jibiyey ninkaas.
Maxay noo ballanay kolri?
Waxaa noo ballanaa inaynaan qodob jibin.
Waa dadweynuhu ha bartay dastuurkooda iyo wadaniyada.
Waa dadka waa Dadka waa
War naga tag. War naga tag, dad waaweyn leh.
Talow dastuurku waa maxay? Dastuurku waa sharci. Horta qofka qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurku wuxuu yahay. Qofka xeerkii awowayaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay? Maxaynu ku wada noolaanaynaa? Maxaynu isku ilaalinaynaa? Maxaa inaga xaaraantimaysan? Maxaa inoo bannaan? Marka dastuurku waa wax qodobaysan oo bulsha markay meel isugu timaado waxna baratay xeer bay dhigataa. Haddaad igu xadgudubto maxaa ku qabanaya? Haddaan kugu xadgudbo maxay aniga qabanaya? Marka wixii ummaddeenu kusoo dhaqmi jirtay boqolaal sannadood ee odayaasha iyo dadkii naga horreeyay ay xusuusan jireen ee ay kusoo dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyay qur-aanku inoo dhigay, intii oo la isu geeyo qodobaysan weeyaan dastuurku. Waxaa xidhiidhiya jacaylka dalkaaga iyo ummadaada, kalgacaylka aada u hayso iyo uturidda aada u tudhayso dalkaaga ayaa xidhiidhinaya. Marka dhalinyaradu waxay dhaxashay, dhalinyarada 31 jirkii maanta waxay ku dhalatay waddan la burburiyey, la xasuuqay, la dilay, si walba loo baabi'iyey ayay ku dhasheen. Waxay ku soo koreen oo kusoo weynaadeen dal nabada, dal dhisan, dal quruxdaa leh, dal nidaamkaas maanta aynu arkayna uu ka suuro galay. Laakiin maxaa lagu soo gaadhsiiyey? Xeer baa lagu soo gaadhsiiyey, dowladnimaa lagu soo gaadhsiiyey, heshiis baa lagu soo gaadhsiiyey, dadaal dheeraada waxaa la geliyey, itaal badan baa la geliyey. Marka uturis buu u baahan yahay dalkan. Wuxuu u baahan yahay dhisidaa 30 31-kaa sannadood waxaynu soo dhisaynay. Haddaan dastuur ina hogaaminayn waynaga dumayaa, waynaga burburayaa, waynaga xumaanayaa. Marka dhalinyaro waa laynoo sameeyey, waa laynoo wada sameeyey, yar iyo weyn. Idinkaana la idiin sameeyey, idinkaa la idin dhisay, idinkaa la idin badbaadiyey dalkan, idinkaa la idin xoreeyey. Waxaa la doonayaa inaad ixtiraam dheeraad u yeelataan oo ilaalin gaara u yeelataan oo kaba mid Meelaha ka yimid aanuyna odhan Somaliland ma jirto, Somaliland wax dalba maaha, Somaliland waa gobol, waa gobol aanu leenahay, waa gobol aanu doorasho meel fog kaga qaban karro, u samayn karro qaar matala Somaliland aanu doorasho uga samayn karno dal kale caasimadii. Somaliland innagaa leh, adigaa leh, anigaa leh, Somaliland baa leh, waynu wada ilaashanaynaa. Qofkii Somaliland ku abtirsanayo noo kaalay oo kaalay halkan oo cafisna weydiiso, kaalay. Hadday doorashadu ciil qabto halkanba ka gal, laakiin adigoo na matelaya meel kale isku ha ku riyoonin inaad Somaliland magaceeda sharaf lagu siiya meel kale. Waxaa la yaab leh dadkii waddankan ummaddan dilay, aabbayaashood, kuwana aabbayaashood dadkii xasuuqay, markay yidhaahdaan Somaliland maxay noo aflagaadaynaysaa? Somaliland kuma aflagaadaynayso, inaadan idinma aflagaadaynayso. Diyaaradihiinni baanu u adkaysanay oonu ka noolahay, xasuuqiinnii baanu u adkaysanay oonu ka noolahay, umuladooxiinni baanu u adkaysanay oonu ka noolahay. Ma hadalkaygaa idin dhibaya? Diyaaradihii baanu u adkaysanay, ma hadalkeed iyaad u adkaysan weyde? Aan ku dila ha caban ka iga heli maysid. Marka Ilaahay haynala qabto waddankan, Ilaahay dastuurkiisa haynala ilaaliyo, Ilaahay waddankeenna hayna wada jeclaysiiyo.
Oo ah profesoro runtii qaali ah. Waxaan jeclaan lahaa waxa weeyaan Amal iyo odaygeeda iyo Hanad inay istaagaan iyagoo raalli ah. Dhallinyaradaasina waxa weeyaan waa runtii waa profesoro baarlamaanka Ingiriiska wax ka dhigi jiray oo tababarka baarlamaanka Ingiriiska soo siin jiray. Aan markaa ugu talagalnay baarlamaankeennan maanta inay maxaan ahaayey wax ka dhigaan. Fadhiista idinkoo raalli ah, aad iyo aad baa mudan tihiin. Intaa kadib xaruntan waa laga sheekeeyey, si wanaagsan baa oo waafiya baa looga warramay. Waxaa keliya oo anigu aan odhanayaa dastuurka waa laga warramay oo waxay mas'uuliyiintii igu horreysay oo iga horreysay ayaa aad iyo aad u faahfaahiyey. Wuxuu yahayna waynu garanaynaa. Waxaa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay ee haddana cahdi qarameed u bedelay ee dastuur ku dambeeyey ee muhiimadda qaranka u leh ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey inaynu fulinno oo marka la bartana lagu dhaqmo. Waxaynu ognahay waddan waliba inuu civic education leeyahay. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaad jaamacado kale soo barateen. Waxaa laga yaabaa civic educationku inuu kaaga mid ahaa subjecti aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto. Waxaynu la ognahay inaan waddankeennu hore u lahayn. Sidaa daraaddeed baynu doonaynaa inaynu waddaniyadeenna dalkeenna barro, maadaama aanu ahayn waxaynu hore iskuullada ugu baran jirray. Aynuna ognahay sida injineernimadaba loo barto dee ayaa waddaniyadana loo bartaa. Qof iskama noqon karo intuu halkan soo taago injineer ma noqon karo, maxaan dhahaay ma noqon karo. Qofna muwaadin ma noqon karo inta Ilaahay ku abuuray dadnimadiisa mooyaane. Inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto. Sidaa daraaddeed xaruntu labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama; laba waa muwaadinnimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka. Intaasaynu ku baranayna. Sidaa daraaddeed waxaan marti uga nahay dhammaan mudanta halkan isugu timi iyo mas'uuliyiinta dhammaan inay hay'adaha ay ka mas'uulka yihiin shaqaale weynaha loo soo diro xarunta oo ay waxa weeyaan ku bartaan dastuurka iyo wadaniyadda, si dalkeennu uu u noqdo qof kasta oo mas'uul oo meel jooga qof wixii garanaya oo aqoon u leh oo waxa weeyaan ku dhaqmaya. Waxaan kaloo ugu talagalay mobile team iyadana dee ma aha uun dadka inta Hargeysa joogtay, dhammaan dalka oo dhan. Walilaahi alxamdu waxaa hadda noo suurto gashay Saaxil iyo waxa weeyaan iyo Awdal, Maroodijeex, intaa inaanu soo marno oo xaafad walba, xaafadaha sideed bay u qaybsan tahay. Xogeyaha Allah khayr ha siiye iyo maayirku waa nagala howlgaleen. Xaafad walba halkeeda xarunteeda ayaa 6 casho loogu dhigayaa.
Haweenkii aa halkan ka arkaysana sida quruxda badan u hadlayay waxay ahaayeen dadka waxa weeyaan tuulooyinka iyo degmooyinka ku nool bay ahaayeen. Waxay nala joogtaa Marwe Safiya oo aan aada u jeclaa lahaa inaan maxaa dhahay kelmad la siiyo, laakiin nasiib wanaag Boorame oo ka mid ahaa dadkii cajaa'ibka ahaa ee waxa weeye runtii aanu soo aragnay xaruntu. Midda kale, sawirkaa soo noqnoqonaya, Safiya waa joogta, waa Safiya. Safiya waa la garanaya, waa xisbiyahan. Xarunta halkaa sawirka quruxda badan aad ka arki doontaan ee soo noqnoqonayay kuraasta xaruntana waxa weeye intiinii aan tegin madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray, waxagana uu ka soo jaray. Dee intiinii aan tegin halkana ka arkaysaanoo xaruntu waa taa weeye. Waa xarun qurux badan, profesorradaasaa diyaar kugu ah, iyagaa casharadaa ku cabsiinaya hadday tahay dastuurka, shuruucda ka farcanta, wadaniyadda iyo wixii kale ee danaha inoo raaca dalkeenna. Maanta waxa weeye dhammaantii dhaatadiisa dadkeenna waanu haynaa ka wasaarad ahaan. Haddaad doonayso dalka inaad wax wanaagsan gashato dadka, haddaad doonayso inaad diinta Islaamka geliso, haddaad doonayso wax xun inaad ka reebto, haddaad doonayso wax wanaagsan inaad u sheegto, si wanaagsan oo fudud baanu runtii u haynaa oo waxa weeye aynu u gudbin karaa. Mobile teamkaasaa sameeyey niman professorra iyaguna xaggan fadhiya, mee laba professor PhD candidate, waxa weeyaan Professor Ibrahim ma joogaa? Ibrahim raalli ha ahaado. Cabdi Cabdilaahi ma joogaa? Cabdi Cabdilaahi waa labadaa professor, labadooduba waa PhD candidate wey. Waxaan ugu talagalay dadkan cidda waxgelinaysa inay noqoto cid wax rasmi ah gelin karta oo aqoon leh. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maanta waxaanu diyaar u nahay, martina idinka nahay haddaad tihiin dhammaan waxa weeyaan ciidamada qaranka, dhammaan wasaaradaha, hay'adaha kala duwan, arrimaha bulshada iyo shirkadaha private-ka. Shirkadaha private-ka waanu ku casuunay, waana mahadsan yihiin runtii kasoo qaybgalka, waayo qofka shirkadaha private-ka ama public-ga u shaqaynaya waa inuu yahay qof muwaadina oo garan karaya waxaanuu ka shaqaynayo inuu wax ku leeyahay. Hadduu shirkadda Telesom ama Dahabshiil ama Omar uu shaqaale ka yahay, waa inaanu u arkaynin inuu qof u shaqaynayo ee u arkayaa inuu qarankiisi u shaqaynayo, shirkadda qofkan la leeyahay waa inuu arkaya. Ninka wasaarad ka shaqaynaya ama hay'ad ka shaqaynaya waa inuu arkaya waxan inuu leeyahay. Ninka qashinka waxa weeyaan arkaya waa inay hooyadu arkaysaa inay dalkeedii iyo dadkeedii tahay. Cashuurta bixinteedu waa inaan lagaa soo doonin, waa inaad shaarica waxa weeyaan iyo ciidamadeenna qaranka ee ku ilaalinaya, qoriga kugu ilaalinaya, waa inaanu garanaa. Waxaan kaga baxayaa, qaranka qori keliya laguma ilaaliyo, waxa lagu ilaashadaa qayim uu qofku leeyahay iyo dadnimo iyo wadaninimo.
Ay u xilsaaran tahay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa, taariikhduna xusi doontaa, cid kastina aan doonayo inay u mahad celiso oo halka timaadaana waa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii intii wasaaradda joogay wax weyn oo la taaban ka qabtay dastuurka iyo shuruucda wasaaraddiisu u xilsaaran tahay. Anigu waxaan odhan lahaa wasiirka ha loo bixiyo Maxamed Dastuur. Intaa kadib, dastuurka muhiimadiisa horaa loo sheegay. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyey, waa aabbaha sharciga. Dastuurku ma aha xeer keliya. Xeer kasta oo dastuurka ka hor imanayaa ma jiro. Taa macnaheed waxa weeye dastuurku xeerka wuu ka weyn yahay. Dastuurku waa kii aad ku garanaysay xaqa aad leedahay, waa kii aad ku garanaysay waddankaaga. In la bartaana waa muhiim. Xaruntani waxay ku soo beegantay maalin taariikhi ah, waa maalin maanta Somaliland taariikh u ah, waa maalintii u horreysay ee la furo xarun ka hadlaysa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan isleeyahay wakhtigeedii bay ku soo aaday. Dastuurka ma naqaano. Anigayga hadlaya hadda haddii la weydiiyo dastuurka wax badan kama aqaani. Marka runta laga hadlayo, mas-uuliyiintu ma taqaan, muwaadiniintu ma taqaan, shaqaalaha dowladdu ma yaqaanaan. Marka wakhtigii la baran lahaa dastuurka ayaynu taagannahay. Aan ka faa'iidaysano xaruntaa, ardayda ugu horeysana aan ka mid noqonno. Wasaaraddana waa u mahad celinaynaa dhammaantiina. Waa salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii dee waa maalin taariikhi ah oo la daha furayo barnaamij dhan oo muhiima oo waxbarasho ah.
Wax kastoo oo far loo qaadaa ama lagu dhaqaaqaa ama lagu dhaqmaa, haddii aan aqoon wanaagsan loo lahayn, waxay noqotaa way gabadhaclaysaa. Shacbigani Somaliland, madax iyo mijo, waxaan qirayaa inuu u baahan yahay inuu barto oo ka baaraan dego waxa ka dhaxeeya ee sharci ah, heshiiska waxa lagu yahay. Dastuurku waa heshiis la wada galay oo uu galay dadka Ilaahay ku abuuray Somaliland oo ka dhaxeeya lagu wada dhaqmo. Kaasaa inoo dhexeeya, waa xeerkii aynu dhexdeenna aynu ku dhaqmaynay ee lagu heshiiyey. Waxa aynu ku heshiiska nahay waa inaynu garannaa oo barannaa si aynu uga badbaadno in heshiis jabin la sameeyo, ciday doonto ha noqotee. Arrinkaa waa soo dhawaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, waana wax weyn oo qaranka u soo kordhay. Waxaynu leenahay aynu u dareero oo la hirgeliyo barashada heshiiska qarankan ka dhexeeya ee ah dastuurkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan, aad iyo aad buu mahadsan wasiirku. Waxaanu yeeri doonaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo iyagana wada shaqeynayna iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha, oo runtii labaduba dhinaca shuruucda iyo cadaaladda ka wada shaqeeyaan. Waxaanu yeeri doonaa wasiir Saleebaan, kusoo dhaweynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha kale ee xubnaha kale, golayaasha kale ee qaranka, taliyayaasha ciidamada, madaxda ururada bulshada, madaxda kale laamaha dowladda, bahda saxaafadda, saraakiisha kala duwan ee wasaaradaha ka socota iyo weliba wasaaradda xidhiidhka golayaasha, dhammaantii waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo weliba xubnaha ka socda xisbiyada. Waxaan u maleynayaa farxad bay maanta inoo tahay. Waa soo dhoweynaynaa, waa baranaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa fidinaynaa. Xaruntan maanta naynoo furay oo cid kastaba taabanaysa, wadnaha iyo beerka taabanaysa. Aad iyo aad waxaan runtii uga mahadcelinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo tababaro badan oo badan oo dastuurka lagu qaban lagu baranayo oo ilaa gobollada ah oo idaacadda ku jira oo gobollada markaad kormeeto ay halkudhagooda aad arkayso, oo iminka runtii dhallinyaradeenni iyo waayeelkeenniiba iminka idaacadda ay odhanayaan: "Hooye, intuu soo jiraa barnaamijkii barashada dastuurku, intuu soo jiraa?" Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii inay maantana halka ay ku daafurayso oo aynu goobjoog ka nahay in maanta si dhaba 20 sano ka bacdi, innagoo runtii dastuurkeenna ku dhaqmaynay, inaynu haddana dhaadhicinno oo maanta dastuurkii ku abaalmarino inay u sameeyaan xarun lagu barto oo qof waliba wax la yidhi sacabadaada ayaa biyaha lagaga dhargaaye, qof waliba, qof yar iyo qof weyn iyo mas-uul iyo arday, inuu qof waliba iyo ganacsato, inuu qof waliba ay noqoto maanta laga bilaabo sacabadaada ayaa biyaha lagaga dhargaa. Aad iyo aad iyo aad bay runtii sharaf inoo ku tahay. Aad baan idigu mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Taariikho badan baynu soo marnay. Waxa shalay ahayd markii maxmiyaddii Ingiriiska badda lagula qoranayey, waayeelkii Allah u naxariistayna ka hooseeyey. Waxa shalay ahayd halgamadii kala duwanaa ee la soo galay. Waxaa muxuu ahaa shalay ahayd intii shirar iyo nabadayn iyo aynu gallay iyo qaranka sidaynu usoo dhisaynay. Waxaa runtii maanta sharaf inoo ah inaynu maanta dastuurkeennii iyo xeerarkeennii innagoo dal maanta madax bannaana inaynu ku dhaqmayno. Taasina runtii waxay inoo tahay qiimo iyo sharaf halganka intaa ka soo bilaabma ilaa iyo baddii ka soo bilaabmay ilaa waqtiyadii. Dhallinyarada maanta halkan joogta Waxa waaye araga 30 jir iyo 40 jir. 40 jir isagoo 10 jira, isagoo gujira ayaa la qaxayoo xilligii buu ku beegma. 30 jir wixii ka dambeeyaana maba aragba mushkulad iyo maba arag iyo gumaysi midna ma arage. Waxa weeye dee wuxuu ku waabaristo ku dhashay gooni isudaaggii Somaliland iyo lasoo noqoshadii. Dadka maanta la doonaya inay hawshaas socodsiiyaan waa 40 jir iyo wixii ka hooseeya. Intii ka sarreeya howlo kala duwan bay soo mareen, laakiin dadka maanta dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka baxay, jaamacadaha ku jira, iskuullada hoose ku jira, aqoon-yahanka ah ee maanta la doonaya inay dastuurka qaadaan oo hormood ka noqdaan, waxa weeye xooggiisu wuxuu noqonayaa da'daasuu noqonayaa. Intii ka sii horraysay dee waa taa keentay, waa taa qortay. Allah u naxariisto intii dhimatay. Raggii halkan magacyadooda ku qoran yihiin badidoodu waa dhinteen. Ragga halkan ku qoran waxaan soo jeedinayaa in faatixada loo maro. Inta ka noolla dembigooda ha dhaafo. Qaranka Somaliland bulshadooduna way u codaysay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mas-uuliyiintu waa badan tahay. Halkaas maanta xaruntaa maanta la daha furay, ballankeennu waxa weeye inaynu abaalkeeda marino. Ballankeedu waxa weeye inaynu abaalkeeda marino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadamuhu intii uu soo jiray, marba marxalad kasta oo uu joogo waxa uu lahaa nooc xeerar kala duwan oo ay ku dhaqmaan meel kastoo ay joogaan, qaarad kale oo ay joogaan. Xeerkeennan wasiirkii u dambeeyey, Wasiir Saleebaan, waxyaalihii uu carabka ku dhuftay waxa ahaa Somaliland ilaa xilligii gumaysigu inoo yimi 1800 iyo waxaa laga soo bilaabaa 27-kii 1884-kii, xilligii qaybsigii Afrika uu dhacay. Xilligaa haddii aynu nahay reer Somaliland, marka laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Ceelaayo, xeebtaa markuu ka soo degayay, deegaan kasta waxa uu la sameeyey xeer, heshiis bay wada galeen. Heshiiskii ugu weynaana kii saanta lagu kala saxeexday, Berbere lagu kala saxeexday buu ahaa. Soomaaliya sababta burburadu maanta uga jiraan inay inaku inooga jiraynin, mar kasta reer Somaliland xeerarku macnay inoo lahaayeen innaka. Markaad ku soo koobnaato dastuurkeennan ee aada eegto qaranka reer Somaliland, sababta waxaa jira maanta aynu nahay waa xeerkaa dastuurkaa aynu imika hayno. Koobiyaa laydin wada siiyey. Markaad ka bilowdo page-ka 11aad, page-ka 12aad iyo page-ka 13aad, waxa uu intaba qeexayaa aaraarta dastuurku maxuu saldhig ka dhigtay. Dastuurka iminka markaad eegto, qaybi waa mabaadiida dastuurka, qaybina dadka waajibaadka dastuurka, waa dadka ku shaqaynaya waajibaadkooda weyin. Madaxweynuhu waajibaadka dastuurkani uu farayaa waa maxay? Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, saasa u soconaysa xilalka qaranka dadka haya. Waxna waxa weeye waa waxa ciqaabtu ka dhalanayso ee haddii uu jabiyo qofku uu maxkamad ku mutaysanayo. Xeer kastoo qaranku leeyahayna kaasuu ka farcamaya. Dastuurkeenaasi waxa uu cuskanaya waxyaalihii aasaasiga ahna, cawaaqib xumadii ka dhalatay dowladihii hore ee keentay burburkii dalweynihii Soomaaliya lo odhan jiray. Waxa uu keenayaa caqiidada isticmaalka Islaamka sidii xumayd ee loo isticmaalay. Waxa uu ka digayaa, wuxuu cuskanayaa dhaqankii aynaku aynu lahayn, dowladihii kala duwanaayee xiliyadaa soo maray waxyaalaha isticmaaleen ee ay ku xumeeyeen. Waxa uu cuskanayaa halgamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay. Halgan qura oo uu dhaafayaa male. Dadka qaar baa waxay u haystaan halganka kii SNM-ta oo qura. Kii SNM-tu ka mid buu ahaa. Halgankii Daraawiishtaa ku jirta wuu cuskanaya, halgankii SNM-ta ku jirta wuu cuskanaya. Waxaasoo dhan markuu cuskado ayuu wuxuu shirweynayaashii lasoo maray buu cuskanayaa, kii Burco, kii Boorame, Shirarkaasoo dhan buu cuskanaya, markaasuu aasaasayaa oo uu sheegayaa dastuurka qaranka Somaliland sidii uu ku yimid. Waa dhab, raggii saxeexay ee ku jiray, maxaanku dhahdayey, dastuurka idin hor yaalla page-ka 72aad iyo 73aad, maanta ama qof ama laba ama saddex baa ka nool. Dowladahan waaweyn marka laga hadlayo ee isqabsi siyaasiga uu yimaado ama, maxaanku dhahdaye, dhibaata ay timaado, Maraykanka waxay dhahdaa founding fatherski, aabbayaashii aasaasay dastuurka, qodobkaa markay dhigayeen waxay uga jeedeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Dhallinyarada iminka halkan fadhida, halganadaasi xilligaa ay bilaabmeen markaan ka soo qaado, markii gobolladaba laga baxay ee aanan bilowgii SNM-ta ka soo qaadin ee labiyo 88kii aan ka soo qaado, waa 33 jir. Intooda badan iminka halkaa fadhida 33 way ka yartahay. Annagu berigaa 33kaanu laakeenoo sidiinaa maanaan ahayn ama labi ama waanu ka yarayn. Arrintaasi markaa maxay u baahan tahay? Haddii aynaan laba shay aasaaska nolosheenna aanay ka mid ahayn, qaran jira noqon mayno. Dastuurkeenna haddii aynaan haynin oo nin waliba korka ka qaybsanayn, qaran jira noqon mayno. Taariikhdeenna ummadeed haddii aynaan garanaynin, qaran jira noqon mayno. Masalan, waxaad ka soo qaadaa nimankii lagu odhan jiray shuuciyiinta. Ciyaalku markay yaryar yihiin la geeyo iskuullada yaryar ee ka dagaardanka, inta yaryar ay leegyihiin, xilliyada barafkay buuraha saaraan. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa sawira Lenin iyo Marx iyo sawira shayaadiinta ay caabudi jireen, kuwaasaa la sawiraa. Waxa weeye dadkeennan iminka waxaa la barayaa markaa dowladooda, dadkooda wuxuu ku abtirsanayo. Taasna waa muhiim. Dhallinyarada markaa iminka waxaa aasaasa, masalan halkan waxaa inala fadhiya, maxaanku dhahdaye, Professor Jaamac Muuse Jaamac baa inala fadhiya, mas-uulka buu ka yahay xarunta dhaqanka. Waxyaalaha ugu badanee iminka ina haysta ee dhallinyaradeenna haysta ee da'yarteenna haysta waxaa ka mida waa dhaqanka. Halkanoo dabadeedna Ronaldo sida ayuu u xiiranaya, Messi sida uu u tallaabsadaa loo tallaabsanaya. Waar lixda sidii uu u xiiran jiray sawiradiisa markuu arkay dee u xiiro, maxaa Messi kaa galay? Sawiradii Aadan Shiine iyo Aadan Salebaan iyo Koodbuur iyo mele, yacni ummadaha adduunka geesiyadooday ku faanaan. Waxaa la sameeyaa marka la barayo dadka leadershipka, xabaalihii baa la geeyaa taariikhiga ahaa ee ummadooda. Markaasaa la yidhahdaa, "This is Eisenhower." Waa kan ya jaamacaddii uu ka baxay baa kursigiisa lagu qorayaa Eisenhower, George Marshall, hebel, maxaanku dhahdayey, Churchill. Marka waxa weeye haddii aanay dadku geesiyadooda qaranka aanay oqonin, waa mushkilad. Iminka haddaan idhahday nimada iminka halkaa fadhiya, bal hadda hebeloo soo kac, Xaaji Cumar Askar kuma buu ahaa? Maba garanayaan dee. Xusbigii dayna xoreeyey ee SNH presidentkeedii buu daahaa Xaaji Cumar Askar, Xaaji Xasan Geelle, hebel iyo hebel iyo hebel. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dib ugu noqonno dee dad taariikhla aynu noqonno. Soomaaliya waxba yaynaan arsinin, taariikhdeennii baynu tuurnay. Marka waxaynu u baahan nahay oo idin ogsoonaanaysaan farqiga qura ee maanta inoo dhaxeeya innaka iyo Soomaaliya, dhibaatada ka jirta. Saaka ninkii dhegaysanayay warkii ugu weynaaye BBC-du wuxuu ahaa waxay soo wadaan wadaanba saakaa. Haddana waxaa laysku haystaa qodobadii guddigii doorashada macmilkii ay samaynaysayba haddana saaka laysku haystaa. Maxaa laysku haystaa? Intaa imika aan sheegay, dastuurkeenu ararta uu cuskanayo meel ay ka cuskanayaan male. Maalina Farmaajaa imanaya, maalina mid kalaa imanaya, maalina mid kalaa imanaya, qarankuba abtirsiimo male. Marka waxaynu u baahan nahay dhallinyaradeenna reer Somaliland, waxyaalaha imika jira ee adni hadeerta ay taataabatay, Allaha barakeeyo.
Waxaa ka mid a barnaamijyada iminka ay wadwadaan, maxaa ka mid a? Waxaa la yidhahdaa isdhexgalka ayaa ka mid a. War Xamar iyo Jawhar isma dhex galaan, Xamar iyo Afgooyo 27 isu jiraana isma dhex galaan, Baydhabo iyo Kismaayana isma dhex galaan, Xamar iyo Beledweynena isma dhex galaan. Bal isdhexgalka Xamar iyo Hargeysa laga samaynaya muxuu kordhiyaa? Maaha bini aadmigu inuu been ku noolaado, inankana layna jahwareeriyo. Hadda xogahanu hayno waxaa ka mid ah dhallinyaradeenii oo hablayeenna maba leh oo barnaamijyadaa lagu jahwareeriyey oo Xamar tegay inay iminka xaaladda ugu xun iyo nolosha ugu xun iyo dhibta ugu xun ay ku joogaan. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu, maxaanku dhahdayay, korno, qofku mabda'iisa uu rabana isagu lahaado, laakiin inta qarannimada inaga dhaxaysa, inta qarannimada inaga dhaxaysa ayaa waxaynu u baahanay inaynu ku mintidno. Waa distoorka qaranka, waa nabadgelyada, waa wada noolaanshaha. Kelmadda kaga baxaya waxaa weeye, dee waxaynu ku jirnaa iminka hool qurux badan, dad qurux badan, rag iyo dumar, cadaadis la'aan, dhibaato la'aan, digtaytar la'aan, nabadgelyo xumo la'aan. Waxaasaynu iminka ku jirnaa noloshan inoo abuuraya. Noloshani dhib badan bay soo martay, waa dhab admi dhallinyaradan loo samaynayay. Dad baa noloshan idiin soo abuuray. Dadkii distoorkaa sameeyey, madaxweynayaashii halkan ka muuqanayay, hadarta sawirkada halkan laga soo saarayay ee ka horeeyey Madaxweyne Muuse Biixi, Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaalaha, maxaanku dhahdaa, ka nool, inta kale Allah u naxariista, faatixada aan u marno. Intii kalena way, maxaanku dhahdayey, way xijaabteen. Dhallinyaradu marka waxay u baahan tahay dee taariikhda inay ilaaliso. Waxaa la yidhi geeljiruhu markuu galabtii geela caraabinayo, hashii magaca lahayd ee badin jirtay ee maxaa awrka, awrta qoorka iyo qaalmaha iyo waxaba dhali jirtay oo gabowday oo aan socon karaynin ayaa geela dabadiisa jeegada sidaa lehoo timihii fir sida qoladeeda iminka bilaatimaha ah ee wada cirowday oo kale tahay moogta. Dabadeedna hasha wuxuu ugu heesaa: quman quruxdii kaama qumanina awrka qoorhka iyo qaalmahaa sida. De annaka wax iyagii idinkaa sitaa iyo intii xijaaba.
Wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo daahfurkan ay soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka, oo runtii aada iyo aada ugu mahadsan sida sharafta iyo imaarta iyo karaamada leh iyo cilmiyeysan ay u soo diyaariyeen barnaamijkani. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa ay farsamahaan hogaaminayso Marwo Deeqa oo agaasimaha guud ee ah wasaaradda. Runtii dee hadalka intiisii badnayd oday reero weyne baa layidhi ducada uu ku xidhaaye, wixii la odhanayay hawshan munaasabadda laga odhanayay waa la wada yidhi. Sidaa la sheegana waxa waa lafdhabar ay ku fadhida nolosha bini aadamku. Waxaa la yidhahdaa distoor, waxay doonaan loo bixiya xeer, distoor, wax kasta la yidhahdo, waa waxaa ku fadhida nolosha dhan ee ummad bulsho meel iskugu timiday intay doontaa ka leekaato. Waana intaas la sheegay qiimaha uu leeyahayna aad baa looga warramay. Mar hadduu qiimaha intaa leeg leeyahayna, dee waxa qiimaha leh waa in la barto. Marka in la barto dastuurkii iyo wadaneedii la barto, muhiimad ka weyni ma jirto. Ujeeddada looga socdaana waxa weeyaan bulshada kasta oo abuuran Ilaahay abuuray kolkay xeer samaysato, dastuur ku dhaqanta samaysato, ay Ku dhaqanto welibaas in la sameeyo oo la qoro uu qiimo ma sameynayo. Waxaa quruxda badan la qoray inuu lagu dhaqmo ay tahay waxa wanaagsanaanaysa mujtamaca noloshiisa oo dhan ba wanaagsanaysa, sababtoo meel kastoo nolosha wax kasta ka soo galaysa wuu taabanayaa dastuurku taabanayaa. Sidaa darteed waxaa wanaagsanaanaysa in ummaddu ku noolaato nolol wanaagsan oo sinaan leh oo cadaalad leh oo isxaq dhowr leh oo ciddii dembi gasha ama khalad gashana ciqaabtiisii taalo. Waxaasoo dhan buu koobaya dastuurku. Markaa qiimahaasuu leeyahay inaan markaa baranno ninku muwaadinku wixii xaq loogu leeyahayna garto, wixii isagu xaq u leeyahayna garto. Qofka intuu intaa markuu qof garto waa muwaadin. Meel kastay galaysaa muwaadinimaduna. Waxa weeyaan profesorka ka hadlay wuxuu yidhi dhalinyarta dambe ma taqaano buure muwaadinimada. Anu waxaan qabaa maalinteennii hore cid muwaadinimo taqaana way yar tahay, sababtoo ah haddaynu garanayno wax kastoo aynu leenahay maynaan baabiineen, maynaan jajabineyna. Innaga dalkaa la soo galay waxaa lixii aan loogu yimideen lahayn sidii wuxuu maaragtay lahaa rajiimkii maaragtay dhibaatada badal geystay iyaynu ka dabageynaynu baabiinay. Haddaynu muwaadiniin hadda lama baabiyeen warshadda sibirka, lama baabiyeen qalabkii Berberaya, lama baabiyeen. Ummaduhuna waxay u kala horumaraan oo isku dhaafaan inta percentageka dadka wadaniyiinta ee wadannimada citizenshipka fahamsan, inta waxay gaalada activistka ama maaragtay samafalayaasha. Mujtamac kastaba see loo kala samafal badan yahay ee loo kala wadanisan yahay baa loo kala horumaraa. Laakiinse mujtamac dhan haddii 2% qof ka muwaadin ka yihiin ama shan qof ka yihiin, meel alle meelu gaadhaya ma jiro mujtamacaasi. Waxaan halkiisa unbuu ku iyuu maaragtay ku tumanayaa. Marka wadaniyaddu waa wax aada u qaaliya, waa wax qofkana ku abuurma in la bartana ah. Waayo waxaad ka garanaysaa wadaniyad la-aanteenna haddii la eegto xagga qashinka, qof iska xil saaraa ma jiro. Qashinkanuu qaadayo markuu yar yahay inuu daaqadda ka tuuro dariiqa markuu marayo, hadduu magaalo joogo inta lasoo yar qaado intuu halkiisa kasoo ku saaro bannaanka dhigayo. Hadday tahay wixii inaga dhexeeyey gaadiidka ka soo qaada, waxa iskuullada yaala haddii laga soo qaado.